17-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah faahfaahin dheerada oo ka soo baxaysa weerar Al-Shabaab saaka waa berigii ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ku leeyihiin deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Baydhabo oo maanta lagu wado inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo ku eedeeyey Canfarta iyo Oromada dhulballaarsi ay ka wadaan deegaanada xadka.
Dhammaan maxay ahayd lixda gobolba bay ka jiraan. Gobolka Faafan bay ka jiraan oo Tulli Guuleed, Shabeelley, Gursum iyo Baabuli ka kooban saddex ka mida bay ka jirtaa. Tuli Guuleed Marar dagaal baa ka socda oo waax maxay ahayd siyaasiyiin ah oo Oromo ah, shacabka Oromo ma odhan kareeye, oo raba dhulballaarsi inay sameeyaan ayaa weerar ku soo qaaday Marar.
Qodobada kale ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid a tirada dadka Shiinaha oo hoos u dhacday markii ugu horreysay muddo 60 sano ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo si wada jira ay u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Siciid Xasan Anteno. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Maxkamadaynta shan xubnood oo muhiim ah oo mucaarad ah oo lagu eedeeyey shirqool ay doonayeen inay xukunka ku qabsadaan iyo aasaasidda urur xag jira ayaa ka dhacaysa magaalada Minsk ee dalka Belarus. Shanta xubnood ayaa dibadda u baxsaday 5 sano ka hor markii ay dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo lagu doonayey in lagu rido madaxweyne Alexander Lukashenko, kaas oo guuldaraystay. Tirada dadka Shiinaha ee la diiwaan geliyey ayaa hoos u dhacday markii ugu horreysay in ka badan 60 sano, waxayna hoos u dhacday 800,000 oo qof. Tirada dadka Shiinaha ayaa haatan gaaraysa 1.4 bilyan oo qof. Hoos u dhacaas ayaa lagu wadaa inuu ka dhashay siyaasadda dalka Shiinaha ee ah in qoyskiiba aanu yeelan wax ka badan hal canug. Madaxa guddiga tirakoobka qaranka ee Shiinaha, Kang Yi, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay faahfaahinta arrintaas.
年末全国人口，包括我们31个省、
Dhammaadkii sanadkii 2022-ka, tirada guud ee dalkaasi Shiinaha oo ay ku jiraan dadka ku nool 31 gobol, deegaanada madaxa bannaan, degmooyinka iyo ciidamada qalabka sida, balse aysan ku jirin dadka ku nool Hong Kong, Macau iyo Taiwan iyo sidoo kale ajaanibta deegaanadaasi degan, ayaa waxay ahayd 1,410 milyan oo qof. Tiradaasi waxay 850,000 hoos uga dhacday tirada guud ee dalkaasi sanadkii 2021-kii, waxaana carruurta dalkaasi ku dhashay ay tiradooda gaaraysay sanadkii 2022-ka 9,560,000 oo carruur ah.
全年出生人口956万人。
Madaxa shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee soo saara bacrimiyaasha beeraha ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Ruushka Putin in uu hub ahaan u adeegsanayo cuntada. Madaxa shirkadda Yara International ayaa sheegay in uu ku tiirsanaanta caalamka ee bacrimiyaasha beeraha ee Ruushka ay ka dhigayso in Ruushku u adeegsado bacrimiyaasha hub aad u awood badan oo kale. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in loo soo jeediyey in uu wadahadal la yeesho dhiggiisa Indiya Narendra Modi si ay uga wada hadlaan khilaafka labada dal oo uu ku jiro muranka Kashmiir. Wuxuu sheegay in dagaalka aanu keenin waxba marka laga reebo calalxumo, fakhri iyo shaqo la'aan. Hogaamiyaha milatariga ee Fiji ayaa uga digay xildhibaanada baarlamaanka dalkaas in isbedelada uu soo diyaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Sitiveni Rabuka laga yaabo in ay xadgudub ku yihiin dastuurka dalkaas. Hase yeeshee Generaal John Cluniwai ayaa waxa uu ku adkaystay in ciidamadu ay xushmayn doonaan sharciga, sida uu yidhi. Ugu dambayntiina, waxbarashadii dugsiyada ayaa dib loo bilaabay laba magaalo oo waaweyn oo ku yaala dalka Malawi kadib markii uu dalkaas ka dhacay cudurka daacuunka. Cudurkaasi ayaa dilaacay bishii Maarso ee sanadkii hore, waxaana ku dhintay in ka badan 750 qof. Intaasna waxaa ku dhan warkeennii duhurnimo. Xasan Sheekh Cumar aan dib idinku celiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar saaka waa berigii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig militariga ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, inkastoo mid ka mid a saraakiishooda lagu dilay dagaalka ka dhacay Xawaadley. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay galeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolkaasi. Kooxdii horey gacanta ugu haysay ee Al-Shabaab ayaa halkaa isaga baxay iyagoon wax dagaal ah gelin. Haddaba warkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, adoo ku hormaraya Xawaadley, maxaan xog ah oo aynu ka haynaa sida halkaa wax uga dhaceen saaka?
Xasanow, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya khasaaraha dhimashada leh ee weerarkii saaka ka dhacay xerada militarigu ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadle oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinacyadu siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan khasaaraha ee halkaasi ka dhacay. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, General Yuusuf Raage, oo ay soo xiganaysay wakaalada wararka u faafisa ee dowladda Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo Sona, waxa uu sheegay in 21 ka mida waxa uu tilmaamay argagixisada in lagu dilay dagaalkaas, wuxuuna sheegay inay dib u waabiyeen ciidamada dowladda weerarkaas Al-Shabaab ay soo qaadeen. Laakiin Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen in ay iyagu xerada ay cagta mariyeen oo ay qabsadeen, halkaasna ay ka furteen gaadiid kuwa militariga ah oo ay halkaasi ka qaateen. Taliya Odawaa dhanka khasaarahooda markuu ka hadlay wuxuu sheegay in shan askari oo ku sheegay inuu ku jiro nin taliya ahaa in duulaankaas ama weerarkaasi lagu dilay. Shabaab laftigoodu khasaaraha baaxadiisa ah ama baaxadda inta uu la egyahay kamaanay hadlin, laakiin ilo madax bannaan BBC da waxaa xaqiijiyeen ilaa 12 askari in lagu dilay dagaalkaasi oo uu ku jiro nin sarkaal ahaa oo la oran jiray Colonel Abshir Maxamuud Shataqi, taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Sarkaalkan wuxuu caan ka ahaa Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu door weyn ku lahaa dagaalkii Al-Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii iyo dagaaladii xigxigay ee gobolka Shabeellada Dhexe magaalooyin badan oo ay Jowhar ka mid tahay looga qabsaday Al-Shabaab. Xaaladdu hadda way degan tahay meesha la yidhaahdo Xawaadle, xeradii militariga, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda. Kooxdii weerar ka soo qaaday Al-Shabaabna waxaa la sheegay, Xasan, oo inay saakaba markii dagaalku uu xoogiisu yaraaday inay dib uga gurteen, ay halkaasi dib uga baxeen, inkastoo dadka deegaanka qaarkii ay ka hadlayaan in gaadiid dagaal ay horey uga sii qaateen xerada.
Waa tahay Ibraahim ow, dhinaca kale weli waxaa socda howlgalladii ciidamadu ay ka wadeen deegaanada ee Galmudug. Bal dhankaana maxaa faahfaahin ah oo aad ka haysaa?
Shalay waa tii aan sheegnay inay galeen magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ay Al-Shabaab dhowr iyo toban sano ay xukumayeen, ciidamada dowladuna ugu dambeyn, inkastoo ilaa shalay ay kulaalayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, saaka ayay ciidamada dowladdu galeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka oo muuqaal uu soo duubay kasoo diray deegaanada Galmudug ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo ay kaabayaan ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo ciidamada deegaanku inay saaka ugu dambeyn galeen magaalada la yidhaahdo Ceeldheer oo ay muddo dheer Al-Shabaab ay xukumayeen. Degmada Ceeldheer waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bariga, waana dhul muddo dheer Al-Shabaab xukumayeen. Ceeldheer marka laga tago, degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee ay wali oo ay weli Al-Shabaab gacanta ku hayaan waxaa ka mid a degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada kale ee la yidhaahdo Galhareeri. Operationka ama howlgalka hadda socdaahina xooggiisa wuxuu ku wajahan yahay bariga gobolka Galgaduud iyo sidaas oo kale bariga gobolka Mudug. Inkastoo uu Xaradheere laga saaray Al-Shabaab, haddana waxaa jira deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay weli Al-Shabaab ku sugan yihiin, sidaas oo kale deegaano kale oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Laakiin saraakiisha sare ee dowladdu waxay ka hadlayaan in toddobaadyada soo socda ay doonayaan in Galmudug oo dhan laga saaro Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo nala socodsiinayey wararkaasi ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, howlgallada ay ciidamadu ka wadaan iyo weerarka halkaas ka dhacay.
Magaalada Baydhabana waxaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaasi saacadihii lasoo dhaafay gaarayay wufuudda ka qaybgelaysa uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Baydhabo ku hoyday. Faarax Lamaane ayaa noo haya faahfaahinta.
Xasan, shirkan waxaa aada isha loogu hayay tan iyo shalay goorta uu bilaaban doono. Markaa maantay waxaa lagu dhawaaqay oo la iclaamiyey shirka inuu furmi doono, sida aad sheegtayba, galabta 3da galabnimo Afrikada Bari saacaddu marka ay tahay. Waxa uu ka dhici doonaa hotel u dhow xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo, halkaas oo iminka ay joogaan xubnihii brotocoolka iyo shaqaalihii ka shaqaynayay goobta shirka uu ka dhacayo. Magaaladan iminka waxaa ku sugan, sida wararka aanu ku helayno, mas-uuliyiintii shirka ka qaybgeli lahayd, gaar ahaan labadii dhinac ee ishayay iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka oo isaga qudhiisa aada ugu ololeynaya shirkan in la qabto, Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha martigelinaya ee ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa kaloo jooga raggii ugu waaweynaa mucaaradka dhinacooda, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, iyo Fargeeti oo ah Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda, dhowaanna ee gurigiisa weerarka uu ka dhacay, iyo xitaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xubno waxaa jira iyaguna Midowda Musharaxiinta Koonfur Galbeed ka socda oo halkaa lagu martiqaaday inay kasoo qayb galaan. Weli lama sheegin ajendaha looga hadli doono kulanka, laakiin maanta waxaa loo badinayaa inuu noqon doono furitaan iyo khudbado, kadibna caawa ay bilaaban doonaan kulamo gaargaar ah oo markaasi lagu yeelan doono meel ka baxsan goobta loogu talagalay shirku inuu ka dhaco. Berrina markaa loo gudageli doono howlihii shirka. Markaa galabtay 3da ayuu shirku furmi doonaa. Wixii ka dambeeya ayaanu ogaan doonaa waxyaabaha shirka laga yidhi, innaga oo dadweynaha ugu soo gudbin doona ama dhegeystayaasha idaacaddeenna dambe ee 5ta galabnimo, haddii uu Eebbe idmo.
Wuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay faahfaahinta shirkaasi Baydhabo lagu wado inuu ka furmo. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebooka aragtidooda qodobka kaga soo dhiibtay. Badri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa shirkaasi lagu wado in maanta uu ka furmo magaalada Baydhabo ee loogu magacdaray shirka dib u heshiisiinta. Waxaan rajaynayaa in qodobo ay ka soo baxaan ay noqdaanna kuwo miradhal ah oo looga gudbo khilaafyada taagan. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeysto kale ayaa isna aragtidiisa qodobkaasi ku saabsan shirka Baydhabo kasoo dhiibtay, waxaana uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa shirkaasi maanta Baydhabo ka furmay. Waa Cabdisalaan Kajooje oo Galdogob ka soo qoray. Dhegeystayaal, weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanada deriska ah ee xadka ay wadaagaan in markaasi uu ku jiro damac ah dhulballaarsi, gaar ahaana Oromada iyo Canfarta. Cali Samriye Sigad, wasiirka xafiiska arrimaha deegaanada iyo xalinta isku dhacyada ee dowlad deegaanka, ayaa sheegay in dhulballaarsiga ay wadaan Oromada iyo Canfarta uu dhaliyey markaasi khasaare xoogan, islamarkaana hadda qalqal laga dareemayo caasimada deegaanka ee Jigjiga. Hadalkan ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Jigjiga. Haddaba shirkaasi jaraa'id kadib ayaa wariye Ismaaciil Burgaabo waxa uu waraysi la yeeshay wasiirkaasi, waxaana uu wax ka weydiiyey bal arrimaha uu shirka jaraa'id ku sheegay iyo sida ay wax u jiraan.
Sida la wala ogsoon yahayba, kolley xafiiskan wuxuu u asaasan yahay suduudda shacabka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku nool xaqii xuquuqdii ay ku lahaayeen ee dastuuriga ahaa, dowlad deegaankan haddii ay tahay iyo federaalkan haddii ay tahayba. Lix gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid a ay hoos yimaadiin 23 degmo, 174 qabale hoosaad ay hoos yimaadiin, masaafana leeg 1176 kilomitara ayaa maxaa la leenahay xad. Daraasaadyo kala duduwan oo aad u fara badan, ilamaayo 11 daraasad ayaan maxaa kasoo samaynay. Xaalada xasaasi oo maxay ahayd hadda xuduudaha ka jirana way taagan yihiin. Taa ayaa sababtay inaan iskugu yeedhnay oo xaaladuhu meeshay marayaan iyo siday wax yihiin inaan bulshaweynta iyo ciddii ay khusaysa kaleba sidii wax looga qaban lahaa aan la wadaagno.
Xaaladaha xasaasiga ah halkee iyo meelahay ka jiraan?
Dhammaan maxay ahayd lixda gobolba bay ka jiraan. Gobolka Faafan bay ka jiraan oo Tuli Guuleed, Shabeelley, Gursum iyo Baabuli ka kooban saddex kamida way ka jirtaa. Tuli Guuleed marar dagaal baa ka socda oo waax maxay ahayd siyaasiyiin ah oo Oromo ah, shacabka Oromo ma odhan kareeye, Oo raba dhulballaarsi inay sameeyaan ayaa weerar ku soo qaaday Marar, dad shacabo Soomaaliya aad u fara badanna ku laayay, 16, kuwii 30na toddobaadkan maxay ahayd ku dhaawacay. Dhulballaarsi maxay biyo xidheen aad u ballaaran oo lagu heshiinin ayay rabaan inay halkaa ka sameeyaan. Marka waa xaalad taagan oo xitaa magaaladii Jijiga ayaa khalkhal laga dareemaya. Taa ayaa sababtay kow in maxay ahayd aan iskugu yeedhno. Laba, waxaa sababtay gobolka maxay ahayd City oo iyaduna ay ka taagan tahay dhibaato aad u fara badan. Dadkii galbeedka City ee lasoo barakiciyey, Garbaciise, Cundhufo iyo Cadeyto, oo aad loo xasuuqay oo la gubay guryahoogii iyo hantidoodiiba. Laba degmo oo loo ansixiyey baa jirto oo dowlad deegaanka maxay ahayd baarlamanku u ansixiyeen, oo Daymeed iyo Dhuunyara. Dhuunyar ayaa maxay diidii oo caasimadii maxay ahayday la qabsaday. Taana waxay sababtay in maxay sababay u ahayd inaan dadkan isugu yeedhno oonu caddayno ciddii ay khusayso, hadday tahay dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida hadday tahayba, iyo dadka shacabka iyo aqoon-yahanku inay xaaladda taagan ee cakiran ay maxay ahayday la socdaan. Waxaa kaloo maxay ahayday sababtay in gobolka Liban isaga qudhadiisa, Garodamole dhekas iyo Garabo Qusaba, ay iyadana cadaadis kale oo maxay ahayday siyaasadeed oo weerara uu ka taagan yahay, iyo Ceelkare oo nafteeda dagaala ay ka socdaan oo weerar lagu wado. Marka waxay taasi sababtay in maxay ahayday damac fara badan oo deegaanada dariskiihii ay jiraan, siiba damac siyaasiyiinta Oromada ah iyo Canfarta iyo Dirrababa ay jiraan, taa inay dadka Soomaaliyeed ay maxay ahayd ogaadaan.
Dowlad deegaanada dariska leeyahay hal xisbi baa wadanka ka wada taliya. Ma ka wada hadasheen hadda dhibaatooyinkan aad sheegaysa? Xafiiska adigoo kale ah xalinta isku dhacyada deegaanada aan dariska nahay, ma ka wada hadasheen arrimaha? Wax ma isla qaadateen mise qolo walba si dhinaceeday daraasad u samaysataa?
Shaqadan horta waxaa iska leh xafiiskan maxay ahayday xuduudaha ayaa u aasaasan oo bayaan baa loogu aasaasay. Marka in uu ka hadlo oo maxay ahayday ciddii ay khusaysa uu kala hadlo uu u madax bannaan yahay. Marka waan ka hadalnay, meelo kala duduwanna waan kaga hadalnay, waanan kasii hadli doonaa insha Allah.
Cali Samriye, hadda ka hor mayna hadli jirin arrimahan, kamayna hadli jirin. Maxaa idinku keena hadda inaad saxaafadda la wadaagtaan arrimahan aad hadda sheegaysid?
Walaal, waa sax weeyaan, waan hadlaynay uun, laakiinse kor umaan hadlin bay ahayd. Xafiiskan intaan joogo waa 2 sannadood iyo badh. Xafiiskana shaqadan ayuu asaasan yahay. 11 daraasaad ayaan samaynay intaan xafiiska joogna. Ciddii ay khusaysay waan la wadaagnay, ina wax laga qabtana waan u sheegnay. Haba yaraatay wax ka soo qaada ma jirto. Markaas inaan public ka dhigno waqtigeygii bay ayay tahay baan qabaa.
Waayahay, mowqifkan ma xafiiskiina unbaa qaba mise waa kii xukuumadda?
Anigu xukuumaddii baan kamid ahay. Maadaamaan xukuumaddii kamid ahay oo mowqifka xukuumadda ayaan qabaa. Xafiiskan xukuumaddu hoostaga, maadaama uu xukuumad hoostago, waa xafiis maxay ahayday xukuumadeed oo mowqif dowladeed baan qabaa. Ciddii beenin iyada beenin.
Taas mayse ku saameynayn? Hadda ka hor waxaa arrimahan ka hadlay galbeedka City oo kale wasiir ku-xigeenka hore ee warfaafinta Maxamed Rooble, inay saamaysay ay dadka aaminsan yihiin. Adiga mis leedahay way ku saameynaysaan arrimahaad maanta ka hadashay?
Waxaan aaminsanahay in aan shaqadaydii haysto. Siyaasiyan wixii maxay ahayd igu keeni karto diyaar baan u ahay inaan dhabarka u qaato, laakiinse waxaaba yaraatay cabsiya ama ay jaxanjaxaha un ka qabaayo ma jirto inaan waraysigan aan bixiyey ama shaqadan aan qabtay aan noloshayda darteeda aan u qariyo danihii guud oo dhan. Ma qaba arrinka isagaa, waxbana kama cabsanayo.
Cali Samriya Sigad, wasiirka xafiiska arrimaha deegaanada iyo xalinta isku dhacyada, uu warameeyey wariye Ismaaciil Buurgaabo ayuu kaasi ahaa. Markaana tirada dadka Shiinaha ayaa hoos u dhacday markii ugu horreysay muddo 60 sano ah, iyadoo heerka dhalashada qarankuna uu gaaray heerkii ugu hooseeyey, sida Siciid Xasan Anteen oo warbixintan ku faahfaahinayo.
Dadka ku nool dalka Shiinaha ayaa sanadkii 2022-kii oo ahaa 1.4 bilyan oo qof ayaa hoos u dhacay 850,000 laga bilaabo sanadkii 2021-kii. Heerka ilmo dhalista Shiinaha ayaa hoos u dhacday sannado badan, taasoo keentay in la joojiyo siyaasaddii la isku dayayey in la yareeyo dhalashada carruurta. Laakiin 7 sano kadib markii la baabiyey siyaasaddii ahayd hal ilmo oo keliya ay reer ku yeelan karaan, ayaa waxaa la galay waxa ay mas'uuliyiintu ku tilmaameen xilli koror xun oo dadweyne. Heerka dhalashada ee sanadkii 2022-kii ayaa sidoo kale hoos uga dhacay 1.5 marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee 2021-kii, sida laga soo xigtay xafiiska tirakoobka qaranka Shiinaha oo soo saaray tirooyinkan Talaadadii. Marka la barbar dhigo sanadkii 2021-kii, Maraykanka ayaa diiwaan geliyey 11.06 ilmo dhalista marka loo eego kunkii qofba, iyo Boqortooyada Ingiriiska oo heerkeedu marayo 10.08 heerka dhalashada. Heerka dhalashada isla sanadkaas Hindiya oo u diyaar garoobaysa inay dhaafto Shiinaha oo ah waddanka ugu dadka badan dunida ayaa waxa uu ahaa 16.42. Dhimashada ayaa sidoo kale kor u dhaaftay tirada dhalashada markii ugu horreysay sanadkii hore dalka Shiinaha.
Waddanku ayaa waxa uu galay heerkii ugu sarreeyey ee dhimashada tan iyo sanadkii 1976-kii, iyadoo uu gaaray 7.3 dhimashada kunkii qofba marka loo eego 7.1 sanadkii ka horreeyey. Xogtii hore dowladdu ayaa waxay muujisay dhibaato bulsho, taasoo mustaqbalka fog hoos u dhigi doonta xoogga shaqaalaha Shiinaha oo kordhin doonta culayska daryeelka caafimaadka iyo qarashyada kale ee ku baxa amniga bulshada. Natiijo ka soo baxday tirakoob 10 sano ah oo hal mar lagu dhawaaqay sanadkii 2021-kii ayaa bayaaniyey tirada dadka Shiinaha oo kor u kacaysa si gaabis ah muddo tobanaan sano ah. Dadka ayaa tiradoodu sidoo kale ay sii yaraanaysaa, wayna sii gaboobayaan marka la eego dalalka kale ee bariga Eshiya sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed.
Wuxuu ahaa Siciid Xasan Anteno oo soo jeedinayay warbixintaasi. Dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Markaana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caisho Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Cabdi Aadan oo joogto Xudur. Waxay baafinaysaa Ruqyo Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Cabdi Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Faadimo Cabdikariim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Asad Cabdikariim Cali. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Asad Cabdikariim Cali amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadimo Cabdikariim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadumo Cabdilaahi Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdilaahi Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Indonesia sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Cabdiraxmaan Maxamed ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Faadimo Daahir Guuleed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Fahmo Daahir Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay sanadku markuu ahaa 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahmo Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadimo Axmed Maxamed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xaawo Cabdiraxmaan Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Cabdi Mahad Barre amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Axmed Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Faarax Makaraan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fahmo Faarax Makaraan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahmo Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Mahad Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiye Mahad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Mahad Aadan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Mahad Aadan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadimo Miro Jeele oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Shukri Miro Jeele. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan South Africa 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Miro Jeele amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Miro Jeele, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Faadimo Maxamed Cabdi Geedi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Faadimo Maxamed Cabdi Geedi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadimo Mursal Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Mursal Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Mursal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Mursal, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadimo Nuur Cabdille oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nimco Nuur Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Nuur Cabdille ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Nuur Cabdille, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faynuus Axmed Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nasro Nuur Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasro Nuur Jimcaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faynuus Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadimo Cumar Saalax oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xaliimo Cumar Saalax. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Mombasa sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cumar Saalax amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadimo Cumar Saalax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ganay Saalax Diiriye oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Saalax Diiriye. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixakiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ganay Saalax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Gubaad Cabdi Maxamuud oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xabiibe Cabdi Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibe Cabdi Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Gubaad Cabdi Maxamuud, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Goomey Xuseen Xasan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Hani Goomey Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Goomey Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Goomey Xuseen Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Aadan Isaaq oo joogta Garow waxay baafinaysaa Maryan Maxamed Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed Isaaq amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Aadan Isaaq, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xabiibo Cali Nuur oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Shukri Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cali Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xabiibo Yuusuf Biixi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Fardowso Yuusuf Biixi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambia sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowso Yuusuf Biixi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Yuusuf Biixi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Haboon Heyba Samatar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xamde Heyba Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamde Heyba Samatar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Haboon Heyba Samatar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xabsi Yuusuf Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nasre Aadan Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Aadan Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabsi Yuusuf Aadan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Faarax Yuusuf oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Faarax Yuusuf Mataan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Yuusuf Mataan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaliimo Faarax Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliime Ibraahim Gaashaan Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ibraahim Gaashaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Gaashaan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliime Ibraahim Gaashaan Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Mahad Nuur Gaashaam oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Mahad Nuur Gaashaam. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Mahad Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Maxamed Cabdiyow oo joogta Marka waxay baafinaysaa Ajaawe Maxamed Cabdiyow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Ajaawe Maxamed Cabdiyow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Cabdiyow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xaliimo Maxamed Asad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Nimca Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimca Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Asad, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliime Maxamed Xasan oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Faadimo Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanayso, Fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Xasan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ethiopia.
Xaliimo Maxamed Xuseen oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasnaay Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xasnaay Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Xaliimo Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Guuleed Shire Dhoore oo joogo Gurceel. Waxa uu baafinayaa Khadiijo Shire Dhoore. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Shire Dhoore amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Guuleed Shire Dhoore, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gurceel. Baafintiina maanta waa nageyntaa.
Barnaamijkaasi baafinta ayaa ugu dambeeyay idaacaddii guud ahaan ee tan iyo shanta. Sidaa iyo nabadgelyo.
Services are at bbcworldservice.com.